Dadka Soomaalideennaana waxay ku maahmaahaan cumrigaa raagi geel dhalaa ku tusaay dhahan. Kuwa aan weligood soo baadiyaha iyo meesha geela ku dhala aan tegin saasay dhahaanaa la yidhi. Marka qofku haddii uu on muddo iska joogo wuxuu arkaya. Waxaa iigu cajiib badan inaan maanta aan marayno oo dalkeen ay taallo kutubo ay ku qoran tahay nimankan suufiyada ah oo iska dikrinaayo oo mawliidka dhiganaya dameerahay fuulan dalkeennay taallaa. Anigu waa arkay, ninka arkina ha raadsho magaciisana kitaabka ha qorto ay ku taallo. Waxaa la yidhaahdaa Fikru Suufiya fii dawi alkitaab wasunna. Waxa weeye suufiyadan ka warrama yidhi sow ninkaas warka u waday wax aayadii xadiis kuma qoran, laakiin kitaabka carabiya ku wada qoran. Suufiyu soo u caayinayo nimankan dikriyo oo nabiga xusaay oo yidhi waa nimana waxba kale oynoo dameerahayba nafka dooneen buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi yujaahiruuna, wuxuu yidhi dameeraha ijmaacooda nahaaran barqadii markay tahay maalinkii. Halkaasa suufiyada cayda lagu gaaray. Waxaan kaloo haynaa kutubay ku qoran tahay hilibka doofaarka waa la cuni karaa. Muftiga la yaqaano oo hadda mashhuurka magaciisa ma sheega, hadda ninkii baadil sheega culamo in la sheega maxaanad u taqaanin
عند ضرورة waa loo baahan sheekh.
waa loo baahan yahay. Qardaawi, Yuusuf Alqardaawi, ninkaad u taqaanin mashhuurka ah, anaa idin tusaaye. Saxwa Alislaamiya jara'idyada adduunka oo dhan hadalladu ku qoray ayaa wada qoran. Maalin kasta wuxuu yidhi hadalladiisa waxaa ka mid oo iftooday xataa doofaarka haddii laga maarmi waayo waa la iska cuni karaa. Annaguna waxaan leenaha muftigeena aan wacdi ka dhegaysanno, wuxuuna yidhaan aan qaadano ka gudub, ku xamamayno kuna caymayno, laakiin nin kasta wuxuu yidhaa miisaankay u saarantahay. Nin kasta wuxuu yidhahda anigu hadda maanta waxaan idhaahdo haddii rasuulku ha la xuso calayhi salaatu wasalaam aan idhaahdo wadaadkii mawliidku waa loogolyahow lahaay, xan uma aqaana ee wadadhaha kulligan khayr allansi anaaba jecel saa waa ogolaho waa anigaa imid kana hadlaaye salawaadka rasuulkana maalin kasta qaadaya. Ninka diidayana waa diiday haddii la yidha iyagoo ka xumaanin hee, ilaa anugu waa ogolahay rasuulku xusaa in la yidhaahde waa la isxamaa hada dhow dhihi doonteen, xan ma ahan. Ee nin kasta wuxuu samaysto ee miisaanka u saaran walaalayaal. Xataa iska dhaaf qiyaamada marka la yimaado miyaysan sidaas ahayn? Nin kasta wuxuu adduunyada ku sameeyo aa u qoran miisaanka u saaran laga amaalmarin doona. Soo koob rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam asaga xadiis Tirmidi ku yaallo wuxuu yidhi ana qaa'iduhum idaa wafaduu, dadku markay Ilaahay hor yimaadiin anaa hoggaamiye u ah. Wa ana mubashiruhum idaa ya'isuu, hadday raxmada Alla ka quustaan anaa u bishaaraynaya. Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafacin, anaana u shafaaco qaadayo waxay u baahdaan gargaar Alla u su'aalaya rasuulku ilahi calayhi salaatu wasalaam. Wa ana awalu man tanshaqu canhu alardu, ciidda qabri qof ka soo baxana anaa ugu horreeyuu yidhi. Wa biyadii mafaatiixu wa biyadi almafaatiixu, waxaa gacantayda ku sugan buu yidhi furayaasha khayrkoo dhan aan gacanta ku hayaa buu yidhi. Waliwaa'ulxamdi, calanka mahaddana anaa haystou yidhi. Xadiid kale oo weliba asna Tirmidigu warinayuu yidhi waa saxiixna, wuxuu yidhi wa ana sayidu waladi Aadama, ilmaha nebi Aadam oo dhan anaaba sayid u ah. Sheecada ayaa qabta inaan nabiga sayid la odhan karan iyo ciddii ku raacday waddadooda, wax kaloo qabaahi ma jiraan. Maxaa la nabiyullaahi markii Ilaahay ka hadlaayey Yaxya wuxuu Ilaahay ku yidhi Qur-aanka wa sayidan wa xasuuran, oo waa la yidhi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi waxa uu Yaxya sayid lagu magacaabay, khayru khalqillaahina sayid oo isku magacaabay, wa huwa ashrafu lkhalqi nabigu cala alidlaaqi baa layidhi, makhluuq oo dhan uun ugu sarreeya calayhi salaatu wasalaam, ayadoon laba cali isweydiinayn. Niman cilmi lahayn ma ogi anugoo balaaya ku dhacday, laakiin xata almalaa'iku nabigu ka fadli badan yahay calayhi salaatu wasalaam biijmaaci almuslimiin. Muslimiinta oo dhan ayaa isku raacsan inaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax ku fadli dhan oo ku qurux dhan oo ku wanaag dhan oo ku cabsi dhan rasuulka inaysan jirin calayhi salaatu wasalaam. Asagaana nabigu isku ammaanay, anaa idinkugu cabsi badan buu yidhi, anaa idinku karaamo badan buu yidhi, ummadihii iga horreeyeen sayidu ahaa buu yidhi, anaa idinkugu sharaf badan buu yidhi. Asxaabtiisana way ammaaneen, Ilaahayna wuu ammaanay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay nabiga inuu yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Wuxuu kaloo Ilaahay ku ammaanay inuu yidhi wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, fadliga Alla ku siiyey nabi Muxamedoo waa weyn yahaa la yidhi. Wamaa samaahu alcadiimu cadiiman fahuwa cinda Allahi cadiimaa la yidhahdaa. Allaha cadiimkaa waa weyn yihiin wuxuu yidhahda waaba weyn yihiin, adiga maa marka beegi kara kiila masaai karta adigu marka. Ilaahay yaa yidhi fadli weynaan ku siiyey, adiga maa soo yaraynaayo, hadda maa isku day inaad yaraydo. Ilaahay yaa fadli weyn nabiga u magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Magaciisa iyo magaca Ilaahay Layskuma diri karo. Canjaladay ku duubantaha dalkeenna taala. Ninka dhahay waa iska dhaafaa kaas. Dadka qaar saysan wacdi uga kicinba. Dada aad ugu dhegan haddaad aan fiirayn wuxuu qofku waa qaldamay ma fiiriyaan, hebel miyaaba wax laga sheega ay ka joogtaa. War hebel waa macsuum maaha, waana qaldami karaa. Anigan haddaan xumaata idiin sheega haygu raacinina. Haddaan rasuulka jeclaada idin xaa idinka ba'shay, waa jidkii rasuulku idin faray calayhi salaatu wasalaam, ma iska raacdiin. Awalba Ilaahay ajir uga helaydiin, jannad ku gelaydiin. Qofkii xumaato kuu sheega lama raaco, laakiin qofkii wax wanaaga ku fara adoon u fiirinayn jinsigowya, ma qof yarbaa, ma qof weynbaa, ma reer hebelbaa, xaggee ka yimid, xisbigow ka mid yahay, xaqa waa kii hadda sheekhu ka hadlaayay. Xataa axaadiista waxaa ku qoran shaydaan masale uu sheegay in la qaatay, masale xataa shaydaan laga qaatay Abu Hurayre uu sheegay inuu qaataa xataa ku sugan xadiiska. Qisada dhan maqribkiiyaan saacaddan fiiriyo aad iskaga dhow, laakiin haddii maqribku uu intaan wacdiga ku jiro uu soo galo, macnaha waqtigiisa muxadadkaa la gaaro, insha Allah waa tukaynaa. Inta noo harto kelimaadka oon raba anugu inaan soo koobkoobaan rabaa sheikha u tacliiqiye, sheikha ay kaafiyey, sheikhaa dhammaanna kaafiyey. Maxaa yeele nin la yidhaha Luqmaanulxakiim oo xikmad badnaay, sow ninkaas waxaa liyi wacdi ugu waday wiilkiisii oo markii dambe iska dilaacaa layidhi, asagaaba kala dilaaca wiilkii, nafta uga qaaday wiilkiisa wacdi. Kun nabi oo wax ka soo bartaa la yidhaahdaa Luqmaanulxakiim. Suurad dhan oo qur-aanka waxaa ku jirta la yidhaahdo Suuratu Luqmaan. Marka waxa weeye Luqmaanulxakiima wuxuu dhihi jiray: awamaa aktafii idaktufiitu, haddii lay kaafiyey miyaanan kaaftoomayn. Macnaha qof aniga waxaan dhihi lahay haddii la ii dhahay ma iska qancuu yidhi. Marka intii waxa weeye aan xooga isku daydayi lahayn iyo in ka badan baa sheekhaa noo dhahay, jazaaka allahu bilkhayr. Walaalayaal, marka waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ammaanay. Awalan waxaa layskugu imaanaya, u fiirso, muxtawayaat alixtifaal baa la yidhahdaa, waa ammaan. Ammaantu waa nasri ama nadmi, labadaa kama baxdo. Waa ama shicir ama shicir mahane waa shay kale oo waxaan shicir ahayn nasri la yidhahdaa. Waxaa kaloo layskugu imaanayaa in khayrka naloo sheego oo la iswacdiyo oo siiradii iyo akhlaaqdii nabiga iyo wax nalo kaga tilmaamo. Waxaa kaloo laga sheekeeyaa in sadaqa la bixiyo oo sadaqada ayadoon cidna laga soo xoogin dadka muslimiinta sadaqad soo kuma baxdo, soo wakhti kastana ma ansaxdo. Nin kastaa la bixi karaa, dadka muslimiinta meel kasta kugu yimaadiin aa Ilaahay dartii wax ula bixi karaa. Mana ku koobna sadaqo mid masjid la geeyo, mid la cuno, xataa timir jeexeedu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ittaqu naara walow bishiqi tamru. Nabigu yidhi timir jeexeedba aad la baxdaane naar iska waardiyeeye, macnaha waxoon la baxa. Weliba axaadiista waxaa ku sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi laba malag ayaa subax kasta qorraxdu markay soo baxdo ayaa ayaguna soo baxaan. Markaasi waxay midna uu duceeyaa qofka wax bixiya, midna wuxuu habaalaa qofka bakhiilka oo xoolaha diida. Mid wuxuu yidhaa: allaahumma acdi munfiqan khalafan, Ilaahow qofka sadaqada bixinaaya wuxuu bixiyey beddelkeeda allow sii. Wa ducaa'u almalaa'ika mustajaaba, ducada malaa'igtuna maqbuul waayo walaalayaal. Midna wuxuu yidhaahdaa: allaahumma acdi, Ilaahayow sii mumsikan talafan, midka wax diidaayo bakhiilka oon wax laga soo fuji karin Ilaahow ka baabiyo xoolaha, talaf baa ilaa asaga dhan ku rid. Habaarka malaa'igta laga fakado. Waatan xoolihi la baxsho ummadda lagu kari waayey oo jidka wanaagsan ha lagu bixiyee. Afar iyo maalin kasta qorraxu soo baxdo, waa xadiis weliba Saxiixu Muslim ku sugan oo saxiixa waa xadiiskaas, malaa'igtaa ku habaaraysa. Ninka wax la baxana malaa'igta u ducaynaysa. Waxaana noo kala ballama ducada malaa'igta iyo habaarka malaa'igta. Annagu haddaan 100 haysanno, waxaan aaminsannahay caawa meesha rasuulka lagu xusayo calayhi salaatu wasalaam ama diinta looga sheekaysanayo, haddaan 100kaas ku darsanno in aan khayr ku gaaraynaan aaminsannahay. Dadna waxay aaminsan yihiin in wax lagu darsado iska dhaaf, haddii la soo aado saantii loo qaadaba in naar lagu gelaayo. Bal u fiirsada walaalayaal ummadda sida loo jahwareerinayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabtii ayaa qasiido ku ammaaneen. Qasiidooyin baa la qaadaa. Waxaan la yaabay qolooyin baa hadda ka hor xafladdan, dhowr xafladan meeshaan ku qaban. Waxaan ku qabannay siyaaradii lagu xusayay waalidiinta waaweyn sida Cabdullahi Cawreero kaleeto. Waxaan ku qabannay xafladdii ka warramaysay Sheekh Jiilaani iyo awliyada Ilaahay oo lamidka xuskooda. Waxaan ku qabannay xaflado nikaaxa. Waxaan kaloo ku qabannay xafladii ugu dambayday oo ka warramaysay xuskii awowgii hore loo begay oo dadka waxa weeye muslimiinta ay xusaayeen. Qola marka canjaladihii laga duubay dhegaysatay ayaa warkoodii soo gaaray. Markaas waxay dhaheen.